Xilliga salaada subax la tukanayay ayay soo weerareen khawaarijtu. Waxa weeye magaaladiina gacantaan ku haynaa, wax hadda waxyeelaha oo ciidanka gaarina ma jiraan. Xaaladda magaalada waa sidaas wey, waa fiicanna.
Waa gartay. Dagaal miyaa ka dhacay mise waa arbushaad ay sameeyeen keliya?
Maya, arbushaad ma ahayne, waxay la hareen ma jirin.
Waa garta.
De uma suurto gelin wixii ay malaynayeen, uma suurto gelin. Magaaladana gacantaa lagu hayaa.
Waa gartay. Haddii aad yacni ka hor tagteen weerarka ay soo qaadeen, ma jiraan baacsi aad ku samayseen meelihii ay weerarka ka soo qaadeen?
Waan ku daba jirnaa haddeerba saacadda aan kula hadla.
Waa gartay.
Gaarsiintu waa cariiri weeye, marna way imaanaysaa, marna way tegaysaa, dhib ma leh. Laakiin waxa weeye hadda waxa noo muhiim ah in magaaladii ay nabad qabto, gacantii khawaarijtana aysan ku dhicin oo gacantii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iskaashanaya ay gacanta ugu jirto.
Waa yahay. Mar haddii dagaal dhacay, khasaare dabcan wuu jiraa. Dhinaca Al-Shabaab amaba khawaarijta, maxaa khasaaraha soo gaaray?
Dagaalku dee wuxuu ahaa dagaal aada u culus, waa dareemi kartaa. Marka khasaare fara badan oo ayaa nimanka gaaray. Hadday dee khasaare USA gaarin maba ayna carari lahayn.
Waa gartay. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in qaar ka mid a meydadka khawaarijta lagu arkayo deegaanka. Warkaasi ma jira?
Xaqiiq weye, waxaan rabnaa inaan tirakoobno hadda oo aan warbaahinta la soo socodsiino.
Waa gartay. Maxaa kale oo dheeraada oo la xiriira dagaalka saaka oo aad ku dari kartaa?
Waxaan ku darayaa waa naflacaari weye nimankaani, tabartoodana waa iska soo ilaatay. Waxaan leenahay intaasay la ekeed. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay iska daafacaan oo iska celiyaan oo deegaanadooda ay ka saaraan, oo aan mar dambe dadka noocaana aysan deegaankooda ku maamulin.
Waa gartay. Waxaa jirta in laleeyahay gawaari ay isticmaalayeen khawaarijtu oo ayay halkaasi uga carareen.
Baabuur yaroo hadda baabuur raaxa ah oo baabuurkan yaryarkaa ah ayaa meesha looga cararay. Hadda annagu halkaa gaari un baan aragnaa.